Soo hadalnay. Waxaan rabnaa qofka qadiyadda qaadanaya ee arrimahan oo kale ka hadlayo in ay waxay ku hadlayaan ay ka faysadaan. Mas-uuliyad baa saaran. Degaan bay matalayaan, dad bay matalayaan, qabiil sharaf leh oo karaamo leh magacooday matalayaan. In aysan noqon dad iska dhacdhaco oo waxay doonaan sameeyo. Hadda dhalinyaro waxaan arkayaa, nin baa baxayo, Garbahaarey buu imaanayaa, baar buu joogaya, Kismaayo ka degayaa, guriga Baytulqadcada Axmed Madoobe waxoogaa soo leefleefayaa, mid yaroo Axmed Madoobe shaqaalo waa $100 ka soo qaadanaya, waa soo noqonaya. Kuwii haddana xaggu caya, waxbuu soo qoraya, mid kale waa hadlaya. Wixii marka dadka noocaasa, siyaasiyiintana haddee noocaa noqdeen, kuwii baraha bulshada ku jira noocaas noqdeen, reer ba uyaa kulay noqonaysaa. Waxaa la rabaa in aad waxa aad ku hadlayso ay noqdaan wax mas-uuliyaddoodii adiga aad qaadayso, dadka ay gaarayaanne aad garan karto dhibaataday u geyn karaan. Absolutely waxay ceeb ku tahay, ilhaanana ku tahay qabiilka aad magaciisa sheeganaysaan oo aad leediin waa la caayay. Qabiilka qof hadduu caayo wax garad ah, qof hadduu caayo ceebe qabato, laakiin qof dhintay oo baaba'ay oo aan sharaf aan waxba haysan oo maskiin ah oo nin u shaqeeyo oo qabiilkii masiirkiisii iyo masabkiisiiba cunay in aad taageertaan waa nasiib darro, ama aad hadalkiisa soo qaadataan waa nasiib darro. Waxaan rabaa marka qof kasta oo Mareexaan ah ama siyaasi ahow, waxaan arkaya Saacid oo leefleefayo ninka leeyahay Axmed Madoobe. Waxaan arkayaa inago Cilmi Goonjeex oo leefleefaya Axmed Madoobe. Waxaan arkayaa Doctor Faray, guddoomiyihii hore gobolka Gedo, oo asna leefleefaya Axmed Madoobe. Waxaas waxaan arkayay Bood, asaga waa iska dabraac oo nin iska maskiin oo iska gaajaysan oo shaxadoon ahoo nin iska hoos fadhiyo oo waxbaan ahayn, wax macnaa lahayn, waxba weydiin maayo. Raggaa kale odayaasha waxaan rabaa inaan u sheego, raggaa kale odayaasha inaan u sheego, waxaan rabaa Doctor Faray, ninka leeyahay Faray, nin siyaasiyaa tahay, dowladihii Soomaaliya la soo shaqeeyey, reer magac lahoo sharaf la ka dhashay, gobolkan guddoomiye ka soo noqday. Maanta inaad Axmed Madoobe annaga noo leefleefto oo aad dadkii dhibaatada ugu dambeysay dalka ku dhacday iyo deegaanka ku dhacday iyo 14-ka sano dulmigii iyo xasuuqii iyo tacadiyadii dowladda Kenya ay u geysatay, adiguna dadkii soo horkaca aad ka mid ahayd, maanta isma lahayn Axmed Madoobe hoostagaya. Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, ra-iisul wasaare ku-xigeen baad dalka soo noqotay, ra-iisul wasaare aad ka soo noqotay, belgaar ka soo noqotay, wasiir baad ka soo noqotay, xildhibaan baad ka soo, senator baad ka soo noqotay. Maanta isma lahayd dabmarlooya intaad noqotay Axmed Madoobe leefleefaysa adoo ay neefta ku dhibayso. Taana nasiib darro wa, waa nasiib darro. Axmed Madoobe waa qad axmar ah, qad axmar ah way. Maxkamad baynu la tiigsanaynaa, dambiyada uu galaan maxkamad kula tiigsanaynaa. Waxaan arkayoo kale aad ula yaabay wiil aabbihii Axmed Madoobe dilay, aabbihii asaga dhalay Axmed Madoobe dilay, wuu is yaqaanaa, oon annaga u dakanownay, Axmed Madoobe leefleefaya arka Facebook soo qoray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, maxaynu samayn karnaa marka? Aabbihii asaga dhalay, aabbihii asaga dhalay Axmed Madoobaa dilay, waad garan kartaan, Facebook wax ku soo qoraa, asagii maanta leefleefaya. Miyuusan ahayn marka ninkii aabbihii la dilay inuu aala rabay ee ninkii aabbihii dilay carbadda ka soo xaday? Soo maaha marka? Wax kastoo cadow ah madoobaa ka xun. Wax kastoo cadow ah, kuwa dadka ugu shisheeya ee diin ahaan nooga fog haddii ay Madoobe la dirirsan yihiin, waa qofka reer Jubbaland ama Mareexaan sadaah inuu raaca xaq buu u leeyahy, waa dastuuri, waa diintaa farayso, dadnimadaa farayso, dhaqankaa faray. Dadku dadaan ogeyn baa jira, tacadiyadii iyo wixii dhacay aan ogeyn baa jirto, xasuuqii Kismaayo ka dhacay dadaan ogeyn baa jirto, dadaan ogeyn xasuuqii gobolka Gedo ka dhacay, laga bilaabo meesha la Godon Dhawe lagu geeyey ilaa Yaaqa Sacamoojo Kismaayo korkeeda ah, dadkii lagu xasuuqay ee Mareexaansada ee hooyooyinkii, carruurtii iyo dadkii diyaaraduhu ay duqeeyeen, kuwii la afduubtay, kuwii lala tegey, kuwa maqan, kuwa raqi ruux lahayn, kuwa ayagoo tukanaya la dilay, kuwa ayagoo dabshideen waxa warihii la baabi'iyey, ceelashii la gubay, waxaasoo dhan way noo qoran yihiin, waa qoran tahay, waana ku maxkamadaynaynaa. Kenyana waa kula xisaabtami doonaa, laakiin leefleefka ma soconayso. Dadka socda hadda ee Saacid Faarax Shirdoon ka mid yahay, madaxweynaha raadinayo, Saacidow, maalin baan aqoontaada u baahi qabnay, maalin baan caqligaaga u baahi qabnay. Haddaan Mareexaan sadannahay, maalintaan u baahi qabnaa waxay ahayd maalintii UNC ayna qabsatay oo Caydiid una qabsaday. Carruur Nairobi waad u carartay, islaantaadina carruurtii bay kaaga tagtay. Caasha Xaaji Cilmi, marwada sharafta leh, gabadha Saleebaan, ayaduna Caydiid bay dhaqaale u raadinaysay, Jabuuti uga soo heshaa, dibad u aadaa. Hawiye Action Group bay waxay u ahayd UNC Qaybta dhaqaalaha ee logisticada u fadhiday, adna carruurta lagaaga tegay, halkaasaa marduufjaada ku cunaysa. Annaguna waa cagabararaynay, waa rafanaynay, waa dagaalamaynay, waa diriraynay, waa jabaynay, waa cararaynay. Lagama been sheego, runtaynu ka sheegaynaa, taariikhda runtaan ka sheegaynaa. Saacid Faarax Shirdoonow, nin nabadoonow, odayaa ku dhalay, adiguna waa af macaan tahay, nin deganna waa tahay. Maalintay adkeed oo aan dalka Soomaaliya aan ku dagaalamaynay oon Xamar ka soo jabnay, Nairobi baad u carartay. Aqoon baa lagaaga baahnaa, dhaqaalaa lagaaga baahnaa, garab istaag baa lagaaga baahnaa, dalxorayn baa lagaaga baahnaa. Ilmaha lagaaga tegay, Caashaxaa jecelmay, marwada sharafta le, dumaashadeenna, carruurtii bay kaaga tagtay. Idana Caydeed bay dhaqaale u raadisay, ama Talyaani ha uga keento, ama Jabuuti ha uga keento, ama Uganda ha uga keento, ama Libiya ha uga keento, dhaqaalay uga maqnayd. Hawiye Action Group bay u shaqaynaysay. Xabaddina waa nagu socotay. Dadkii annagu waa isxoraynay, waa isdifaacnay, dalkeennana waa xoraysanay. Maanta 2025-ka baad waxaadna leedahay Fahad Yaasiin oo aad garanayso, oon u dakarownay, oon u dhibtoonnay, oo Soomaali sharafkiisii iyo karaamadiisii ee Soomaali iyo dowladnimadeedii u baabi'i gaartay. Ba adigii oo noocaas ah baad leedahay maanta asaa i wato, Abshir Bukhaari baa i wato, Fahad Yaasiin baa i wato, Kulanajiis baa i wato. Nin weyn baa tahay, cidi ku dooran mayso, cidina kuma wadato. Qofku waa inuu qabiili yahay ama Waddani yahay. Labada midna ma tihid, qabiilna ma tihid, waddanna ma tihid. Waxaa kaloo dembiga aad naga gashay ka mid ah dagaal baadna gelisay, dagaal baad gelisay Kismaayo, waadna nooga carar dagaalkii, waa nagula xasuuqay, dowlad baa nagu xasuuqday, ra'iisul wasaaraha dalka ka ahayd dowlad Kenya nagu xasuuqday. Idaacadda soo fariista maa Kenya dadkayga laysa. Waxaas dhan waa noo qoran yihiin. Waadna nooga carar dagaalka tan Ingiriis, wiilasheeda ku dhammaadeen, oo shacabkayga, gabdhahayga lagu laayey, oo carruurtayda lagu laayey, oo dhulkayga lagu billiqaystay, oo xisaabtaasi way taallaa. Carruurta yarta wax ku soo qorayso ma aqbalin xisaab, dib baa loo xisaabtamaya. Waynu xisaabtamaynaa, waa laysu imaanayaa, waa la fakarayaa, iska orod ma jirto. Fahad Yaasiinna wakhtigiisa waa dhammaaday. Ama Gaarisa ka dabaaldeg ama Puntland aad, aday kuu taalla meeshaad aadayso. Annagu waxaan rabnaa qof aan ceeb lahayn, cisina nooga tago. Hadduu xitaa qabiilka Mareexaanka wax u qaban waayo, qof aan ceeb lahaynoo Soomaali wax u qabtaan rabnaa. Qof marka remote control lagu wato Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis oo ay jariimada iyo dhibaatada iyo ceebta iyo waxay noo geystaan aan ognahay, ummadda Soomaalida u geystaan la ogyahay, inaad saaka la soo shir tagto ma aqbalayno. Adoo shalay cidla nagaga tago, carruur tahay, aqoontaada u baahnayn, dhaqaalahaaga u baahnayn, taladaada u baahnayn, cidla nagaga tagtay. Ilmaha inta booyaasa lagugu dhibo duuf qaadi halkan ku cun lagu yidhi, islaantaadina USC u dawarinaysa. Waa la xisaabtamaya, beerkaa la iskala baxaya oo wallaahi ah. Waxaan rabaa marka intaasina adigu ku idhaahdo. Kuwa kale ee meelaha warwareegaya, dhalinyarada, waxaan rabaa inaan u sheego, odayaasha, waxgaradka, in alle intii caqli leh, qofkii shalay Axmed Madoobe la socda dembi buu galay, ee kala shaqeeyey nidaamkan cariirigaa dembi buu galay. Hadduu ka toobad keeno, qofkaasi wuu soo islaamay. Qabla alislaam baa la leeyahay, dembiyaduu galay waa la cafinaya. Farataag maanta hadduu soo islaamay qabla alislaam hadduu yidhaahdo oo yidhahdo wixii Axmed Madoobe aan kula jiray ka baraaca qaadanayaa, dembi baa dadkayga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qabiilkayga intaba ka galay, waa ka baraaca qaadanaya hadduu yidhahdo, qabla alislaam baa la leeyahay. Sida Khaalid loo fasaxay baa loo fasaxay bin Waliid, sidii Cumar bin Khadaab loo fasaxa loo fasaxayaa, sida Cusmaan bin Carfa, dadkii islaamka wax u galay buu kaloo la mid noqonaya. Ka dhacay xasuuq baa ka dhacay, dulmi baa ka dhacay, jariimaa ka dhacday, intana waa noo qoranta. Dadku meel la'aan ma aha. Ninka maanta daba orda marka asaga dembi buu ku jiraa. Dembiga uu ku jirana waxaa waye seefta qaadayso, ummaddana sharaf kuma dhex lahanaya adduunka, aakhirana cadaab buu gelaya. Waxaan rabnaa marka dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Gurguurtaa madaxweyne ka ah. Balwarkaa dhegeysta. Xasan Gurguurte Hadduu asaga shalay nagu tacadiyey, dhibaatana ummaddan u geystay, maantana idin leeyahay Soomaalida degaankaa degan shalay dembi baan ka galay, mujrim Ilaahay ka furtay baan u taageeray, dowlad baan dhisaya hadduu leeyahay, dowladda dhiso, gogasha dhiga oo qurba joogtiin dhaqaalaha bixiso oo gogasha dhiga oo Soomaali iskugu yeera oo dowlad halkaa ka doorta oo madaxweyne ummadda wax u tari karo oo dalka iyo degaanka xoreyn kara doorta. Axmed Madow wuxuu inku leynayey, ummadda ku dhibaateynayey, loogay ahayd. Loogadii haddaad heshaan cidaad taqaanaan male. Arrinta ayadaa marka qof kaste oo ibni xalaal ibni xalaal dhalay ah oo degaanka iyo dadkaa lexjeclo kale, Xasan hawsha uu wado oo ah hadday dhab ka tahay maamulka inuu samaynayo, gogasha dhiga, Soomaali cuqaasheeda iskugu yeera, xildhibaanadeeda meesha ku doorta, madaxweynaha ku doorta, dantiina raaca, Soomaaliya kale ma tihin. Madaxweynaha imaado ayaa in la shaqayn doona. Hadduu asaga soo noqdan asay u taallaa. Laakiin Axmed Xasan abirina waxay Axmedan Daaroodnimo ka difaacaynaa, been aadaa way, lama aqbalayo, lama aqbalayo. Wax walbo xun madoobaa ka xun, wax walbo xun madoobaa ka xun, wax kastoo xun madoobaa ka xun. Dadka caqliga oo saaxiibka ah ee danta waxaa weeye tintiina isku dhinaca ha u xiranto, dalkana waxaa weeye fahma waxa dhacayo, fahma cadowga, wax kasta oo ka xun madooba ma jiraan. Arrintaasaan aniga inku baraarujinaya dhalinyarada. Waxaan leeyahay Facebookyada isticmaalayso iyo habraha habqanka ah iyo siyaasiyiinta habqanka isku duuda. Waa la doogi, yaa la dacaroon. Xilli waxaa jirta annagoo keligeen aan hayna dowlada u bareeraynay, safaaradahooda burburinaynay, guryahoodii weeraraynay, la dagaalamaynay, afkula dagaalamaynay, tii baana ku taagannahay. Meesha aan hadal ka leenahana waa garanaynaa. Qofka marka qabiil haddaad tahay, kow waa inaad aaminsan tahay Islaam inaad tahay, laa ilaaha ila Allahu Maxamadan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam markaad tirahdo, iyo Mareexaan sidaan ahay bis. Intaa wax ka sakiy qofka la imaado waa qof aan danta dadka iyo deegaanka aan ka warqabin. Meesha waxaa fadhiya waa juqraafika, nin juqraafiga aad u yaqaano, nin dadka aad u yaqaano, nin deegaanka aad u yaqaano, dhacdooyinka dhacay bit bit to bit u garanayo, wixiina waa noo qoran yihiin. Xisaabtaasaa inoo taallo. Haddaynu ka tagno, waxaa weeye draftigii baan ka tegaynaa iyo wixii qornaa dadkaan u dhiibi doonaa biidnillahi alkariim. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Xamse waa marfuuculqalan. Dadka Ilaahay faraa'isha lagu leeyahay, qofka doqonka ama caqliga lahayn, qofka waalan laguma lahan faraa'isha Ilaahay u soo dejiyey, soonka iyo salaada iyo sakada laguma lahan. Xamsena waa noocaas oo kale. Marka waa qof waalan oo xanuunsan, wuxuuna yidhahdana uma haysano. Waa qofka maskiinka ah, ninka meesha ugu xiran hore uga socda. Faraa'isha Ilaahay baaba maaragtay yaaba maaragtay qofka waa laga dulqaaday. Waxaa sida la'aaligeed hore ha loo socdo dalka iyo dadka. Qof kasta waxaa la fiiriya international danta adigu aad leedahay. Cadowgaaga marbay dankaasoo geli kartaa, qofka xun marbay dankaasoo geli kartaa, qofkaad necebtaha dan baa kaasoo geli karto. Danuhuna way gurguraan, laakiin qad axmar aan jiro la dhaafi karin. Qadka axmarka hala ilaaliyo. War waxaan leenahay nimanka dabraaca noqdow, ina Cilmi Goojeex iyo Doctor Farey, soo noqda, soo noqda, soo noqda. Mid waxaan arkay shalay aan u soo hadlay, Gaaljecel oo oday hadlayay oo Gaaljecel ah oo dhuxulley iska ahaa oo asagu dhibara ah, victim ah, aan xildhibaannimadiisa xor u ahayn, degaankiisa xor u ahayn, qabiilkiisa xuquuqdiisa xor u ahayn, suldaanadiis lagu hordilay, nabadoonnadiis lagu hordilay, gabdhihiis lagu horkufsaday, saraakiishiis lagu hordilay, maskiin ah, nin u shaqeeyo mikrofonadii eeyaha madoobe ka mid ah, kalbusayd ah, ayaa fiir ka hadlay gadob. Ina Cabdullahi Xasan waxaa laga hayaa inaan jabo. Waxaan ku garanayaa yamim iyo qadaado markay isoo hanjabto. Markii dadka noocaas ee dulmanayaasha ah ee annaga wax naga sheegaan ama ay deegaanka wax ka sheegaan, aad baan maaragtay inaan jabnaan ogaanaynaa, laakiin waa kacaynaa. Horaha loo socdo, dalka iyo dadka ha loo shaqeeyo, dowladnimada hala difaaco. Muqadas waxaa ah qof kaste oo wixii dulmi ahaa oo ninkaa geystay qayb kale ah hadduu toobad keeno, waxaa weeye horaha looga socdo, cafallahu camaa salaf. Arrintan muhiim waxaa ah in dalkan la xoreeyo, dowladna la dhiso, loogada oo ninkaa meesha ku haysto Kenyatta kula cararayana ninkaa malcuunka laga soo qaado. Dadka reer Jubbalandna maanta meel ay ku shiraan oo ay fadhiistaan, geela u qala oo rabaadiyo geela ha keeno oo looda keena oo arig.